Manipulation: Habka dadka maskaxdiisa loo beddelo adigoo adeegsanaya hab caqliyeysan. 11 tactics oo manipulation-ka ka mid ah. Waa habab fudud, laakiin waa dark, iska ilaali dadka hababkan isticmaala. 1. Charm. Ammaanta faraha badan. Marka aad ammaanto qofka, wuxuu kuu qaban doonaa waxa aad rabto. Waa farsamo la isticmaalo si aad waxa aad doonayso u hesho. 2. Coercion. Ka cabsiin. Qofku marka uu rabo inuu qofka wax ka dhaadhiciyo ayuu isticmaalaa habkan si uu uga cabsiiyo. 3. Silent. Aamusnaanta. Haddii qofka aad ka aamusto, wuxuu dareemi doonaa dareen ah inuu ku siiyo waxa aad ka doonayso. 4. Reason. Waa isticmaalka sabab ama sababee waxa aad u rabto waxaas adigoo keenaya sabab cad oo aad kaga qaadi karto waxaas. 5. Self abasement. Isduldhig. Tusaale ahaan, waa adigoo dhaha: "Waxaas waa nacasnimadayda, saas may ahayn inaan kugu sameeyo." Habkan waa marka aad iska maslaxayso qof kale. 6. Responsibility invocation. Waa marka aad qofka ka dhaadhicinayso ama aad ku qancinayso inuu sharciga raaco. Tusaale ahaan, haddii uu qofku rabay inuu safar tago, waxaad ku oran kartaa: "Sawdigii ballanqaaday inaan safarno?" Ama "Sow adigii kaarkii baska jartayba?" 7. Hardball. Dagaal ama xanaaq iyo wixii la mid ah. 8. Pleasure induction. Waa ku qancinta xamaasadda wadata. Waa adigoo qofka ku dhahaya: "Ina keen halkaas, waa asalee." 9. Social comparison. Waa isbarbardhigga qofka kale. Ku dheh: "Qofkaasi sidaasuu sameeyey, kaalay," adigoo ku qancinaya oo barbardhigaya qofkaas. 10. Monetary art reward. Waa adigoo u soo bandhiga lacag si aad uga hesho waxa aad rabto. Sidee qofka looga dhigaa sida addoonkaaga? Dadku waxay quursadaan ama iska indho tiraan waxay heli karaan ama ay haystaan. Dadku waxa ay rabaan waxa ayna heli karayn. Intermittent reinforcement. Habkan waa hab aad ku soo jiidan karto dadka. Waa adigoo noqda qof aan la sheegi karin dabeecadihiisa, adigoo samaynaya dhaqamo isu dhafan oo kala gaargaar ah sida jacaylsiin, xanaaq iyo wanaagba. Waxa aad habkan u samayn kartaa waa inaad xoojisaa qofka aad ku isticmaalayso habkan adigoo siinaya wuxuu rabo qofkaas, kadibna ka jooji waxaas oo isticmaal habkan. Favoritism. Sida loo isticmaalo in dadka laga xigsado. 1. Dhoola caddee badanka ma aha qosol. Waa sabab aad dadka ku soo jiidan karto. 2. Flattery. Ammaanta yar ee soo jiidashada leh waa hab fiican iyaduna. 3. Weydiiso talo, kadibna u sheeg taladaas inay caawisay isaga dhinaca wanaagsan. 4. Weydii sida uu heerkan ku soo gaaray. Isticmaalka habka "waad ii baahan tahay, kuuma baahni". Isticmaalka habkan waxay kaa dhigaysaa inaad qofka tusto inaad leedahay awood aad qofka kale uga tagi karto xataa haddii aad u baahan tahay. Habkan waxaa aad u isticmaala gabdhaha iyagoo raba ninka ayay iska dhigaan inaanay u baahnayn. Waa inaad haysataa awood ama meel kale oo tagto isku hubto marka aad habkan isticmaalayso. Qofkii degan baa awoodda leh. Ku dhaqan doqon aan waxba ogeyn adigoo iska dhigaya qof aan waxba garanayn. Waa sabab kale oo aad ku maamuli karto dadka. Ma jiro qof ka doqonsan qof isku maleeya inuu yahay caaqil. Isduldhig oo noqo mid deggan oon laga dareemaynin kibir. Iskana ilaali muranka badan. Sidee lagu helaa qofka waxa dhiirigelinaya inuu wax sameeyo? Inta aanad qof manipulate garayn, waa inaad ogaataa sababta wax walba ka dambeysa adigoo weydiinaya su'aal toos ah iyo kuwa aan toos ahaynba. Wanaaggu waxba ma tarto haddii aanay joogteyn jirin. Dabeecadda wanaagsan waxba ma tarto ee waxa wax kuu taraya inaad ujeed leedahay oo aad ku dhegnaato ujeedkaas. Haddii waqtigoo dhan wanaag ku dhammayso, waxaa jiri doonta mar aad meel sare gaarto oo dhibaato imaato, kadibna wanaag mooyee aanad xumaan samayn karin, waana dhibaatada wanaaggu leeyahay. U diyaar garow xumaan kasta oo imaan karta inta aad ku guda jirto guusha. Maskaxdaada geli oo ka dhaadhici wax walba oo xun ama caqabado oo dhici kara, una diyaar garow. Ha ka baqan ee ka sii fakir oo niyadda u sii daa haddii ay caqabadahaas timaado, maskax ahaan ugu diyaarsanow guuldarrada imaan karta. Guuldarrada kadib isku eeg oo wixii khaldamaya yara sax, waayo dhibta waxaa laga bartaa cashar muhiim ah. Lacagtaada hayso ka hor inta aanan hawsha laguu qaban. Marka aad lacagta gacanta ku haysato waa marka awoodda ugu badan aad leedahay. Ha siin ilaa hawsha laguu qabto ood ku qanacdo. Waxba ha sii horumarin ilaa aad ku qanacdo waxa aad iibsanayso ama laguu qabanayo. Mar walba qofka lacagta gacanta ku haya ayaa ah ka awoodda sareeya. Ogow yaad beddeli kari maskaxdiisa iyo cidda aanad karayn. Isweydii su'aashan ka hor inta aanad beddelin qofka. Qofkani muu i jecel yahay mise wuu i neceb yahay? Dadku waxay wax u sameeyaan qofka ay jecel yihiin.
Waa inaad is iibgeysaa ka hor inta aanad fikradahaaga iibgeyn. Tani waxay kuu oggolaanaysaa inaad qanciso kuwa marka horeba kuu furfurnaa. Gabadha waxa aad beddeli kartaa marka aad qalbigeeda hanato, dadkuna waa la mid. Beddel ama manipulate saaxiibada, waayo qof aan ahayn saaxiibkaa ma beddeli kartid. Ka dhigo saaxiib, sidaa awgeed si ay hawshu kuugu fududaato. Intaas iibgee ka hor inta aanad fikradahaaga iibgeyn. Eyga hurdaya lama kiciyo haddii aanu ku dhibaataynayn. Ha la murmin qof kale haddii aanu fikradahaaga waxyeelayn u geysanaynin.